Ciidamada hubeysan ee mucaaradka Suuriya ayaa sheegay inay si weyn gacanta ugu dhigeen xaafado dhowr oo ku yaala magaalada Aleppo tan iyo bilowgii dagaalka socda hadda. Dhanka kale, wasaaradda difaaca ee Suuriya ayaa sheegtay inay jiraan dhimashada tobanaan askari oo ay sababeen dagaaladii ugu dambeeyey. Haddaba dagaaladan hadda socda ayaa keenay in diyaaradaha dagaalka ee Ruushku markii ugu horreysay duqeeyaan tan iyo 2016-kii magaalada Aleppo. Haddaba barnaamijkeena ayaanu ku eegi doonaa goobaha istiraatiijiga ah ee qabsadeen ciidamada mucaaradka Suuriya iyo sidoo kale xaaladaha ka aloosan magaalada Aleppo, duqeymo culus oo Ruushku ka fuliyey magaaladaas, iyo sidoo kale maxay tahay falcelimaha caalamiga ah ee kasoo baxaya dagaalkaas. Haddaba soo dhawaada, haddii aad nagu cusubtaan nagu soo biiro Facebook page-keena, follow dheh, haddaa YouTube-keena daawasayna subscribe dheh. Wararka ayaa sheegay in mucaaradka hubeysan ee Suuriya ay muddo 48 saacadood gudahooda ay ku qabsadeen qaybo badan oo ka mid ah bartamaha magaalada labaad ee ugu weyn Suuriya ee Aleppo iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Idlib ee waqooyi galbeed Suuriya. Goobaha muhiimka oo ay la wareegeen ayaa waxaa ka mid ah magaalada lagu magacaabo Marat al Nucaam, magaalada Saraaqib iyo sidoo kale garoonka lagu magacaabo Abudahoor oo ku yaala bariga Idlib. Waxaa intaas dheer, mucaaradku waxay gacanta ku dhigeen hub culus oo ay ka mid yihiin taangiyo, madaafiic waaweyn iyo sidoo kale gantaalada riddada dhaadheer. Mucaaradka ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan ilaa 15 xaafadood oo ku yaala magaalada Aleppo, waxaana xaafadahaas ka mid ah qalcadda lagu magacaabo Aleppo iyo masjidka weyn Umayad, xarumo dowladeed oo ay ka mid yihiin qasriga maamulka degmada iyo xarunta cilmi-baarista, iyo goobo militari oo muhiim ah sida kuliyadda militari iyo xarumaha amniga qaranka. Hase yeeshee, dagaallo ayaa weli ka socda xaafadaha Kurdiyiintu ay gacanta ku hayaan. Dhanka kale, waqooyiga magaalada, mucaaradka ayaa sidoo kale dagaalo adag kula jira ciidamada dowladda Suuriya iyo sidoo kale ciidamo ay taageerto dowladda Iiraan. Ciidamada mucaaradku waxay sheegeen inay qabsanayaan guud ahaan magaalada Aleppo ayagoo bandu 24 saacadood kusoo rogay. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca ee Suuriya ayaa sheegtay in mucaaradku ay la wareegeen qaybo badan oo magaaladaasna waxay sheegeen inay si ku meel gaara uga bixi doonaan meelo dhowr ah si ay iskugu soo diyaariyaan weerar ceelis ay ku qaadaan ciidamada mucaaradka. Wasaaradda ayaa intaas ku dartay in diyaaradaha dagaalka ee Suuriya iyo sidoo kale kuwa Ruushku ay weeraro la beegsan doonaan ciidamada mucaaradka si looga hortago fiditaankooda. Sidoo kale, waxay diyaaradaha dagaalka ee Ruushku ay qaadeen duqeymo waaweyn oo ka dhana ciidamada mucaaradka ee Suuriya ee ku sugan Aleppo iyo sidoo kale Idlib. Wararka ayaa sheegay in ku dhowaad 200 oo dagaalyahan lagu dilay duqeymo dhacay hal maalin gudaheed. Xukuumadda Ruushka ayaa sheegtay inay garab taagan tahay ciidamada dowladda Suuriya si looga hortago waxay ku sheegeen kooxaha argagixisada. Mucaaradka ayaa sidoo kale sheegay inay gacanta ku dhigeen ilaa 70 tuulo iyo sidoo kale deegaano ku yaala hareeraha Aleppo iyo Idlib. Dhanka kale, dagaallo ayaa weli ka socda goobaha muhiimka ah, ayagoo ciidamada dowladduna ay xireen waddooyinka waaweyn ee magaalada Aleppo, taasoo adkaysay isu socodka dadka rayidka ah. Haddaba xiisadan cusub ee dhalatay ayaa keentay falcelin caalami ah. Iiraan ayaa ku eedeysay Maraykanka iyo Israa'iil inay mas'uul ka yihiin sii hurinta xiisadaha Suuriya. Turkiga ayaa isaguna ku baaqay in la joojiyo weerarada lagu hayo dadka rayidka ee ku nool Idlib iyo Aleppo. Haddaba ugu dambeyntii, dagaalkan cusub ee ka qarxay waqooyiga Suuriya ayaa muujinaya xiisadaha siyaasadeed iyo kuwa militari ee dalkaas inay yihiin kuwo weli aad u daran. Mucaaradka Suuriya ayaa iyaguna sheegay inay sii wadi doonaan dagaalku ay kula jiraan xukuumadda Bashaar al Asad, halka dowladda iyo xulafadeeduna ay ballan qaadeen inay qaadi doonaan weeraro adag oo ka dhana ciidamada mucaaradka Suuriya.